Xagga cadowga waxaa laga sheegay inuu ku dhaawacmay taliyihii waxaa weye Doolaal ee Arabka ahaa, oo ninkan iga dambeeye weeye. Ninkaasi waa dhaawac culus sida la ii sheegay. Waa hal qodob: saraakiishu, ciidanku moral ma haysto. Maadaama ciidankuusan moral hayn, waa inuu sarkaalku ka hormaraa si uu askarigu u moral u helo. Taas weeye qodobka in la fahmo weeye, saraakiishu ay xabadaha ugu badan ay ugu dhimanayaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal, halkani waa Cabaas Madani. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan. Dhowr qodob oo muhiim ayaan caawa ka warbixin doonaa insha Allah. Hoobiyaal maanta la isku garaacay oo dabcan labada ciidan ay isweydaarsadeen, khasaarihii halkaasi ka dhashay xagga cadowga, iyo guddidii 45-ka xubnood oo la ansixiyey goorta lagu dhawaaqi doono, maxay qaban doonaan guddidaasi, yay bedeli doonaan, taasna waan carabaabi doonaa insha Allah wixii aan ka ogahay. Arrinta saddexaad, waxaan rabaa qodob muhiima oo aan doonayo inaad isgaadhsiisaan ayaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Qof kastoo muuqaalka daawanaya caawa, waxaan si gooniya idinka codsanayaa, Ilaahay baa idinku dheersheeyey, muuqaalkan aad sii shargaraysaan, muuqaalkan aad dhamaysataan insha Allahu tacaala. Waa qodob muhiima, ajar iyo xasanaad aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala, halgankana qeybka haddii ay baydno. Ugu horantii, dabcan doraad ayaa dagaalkii ugu dambeeyey dhacay, Khamiistii lasoo dhaafay 18-ka. Waa annaga ka warbixinay dabcan khasaaraha iyo halkale kala joogo, jabkii cadowga iyo argagixisada SNM la gaarsiiyey, guulaha ay ciidankeenu iyo guusha ay ciidankeenu gaadheen. Shalay wax dagaal ah dhacay ma jirto. Dabcan waa la isu diyaar garoobayey. Maanta lamid, inkastoo maanta gelinka hore maraafiic waaweyn la isu adeegsaday, hoobiyaal badan la isku garaacay. Haddii Alla kuuran yahay, dhanka galbeedka iyo barigaba waxaa ka dhacay dabcan maraafiic oo dhaawacyo waa jiraan. Xagga cadowga waxaa laga sheegay inuu ku dhaawacmay taliyihii waxaa weye Doolaal ee Arabka ahaa, oo ninkan iga dambeeye weeye. Ninkaasi waa dhaawac culus sida la ii sheegay. Waa raggii ku dhaawacmay maraafiicda ciidankeenu maanta ay ku ridayeen cadowga. Dabcan maraafiicdaasi waxay burbur weyn ay runtii gaarsiiyeen fadhiisimaha ciidamada jabhadda argagixisada SNM. Marka runtii waa hambalyeynaya ciidanka SSC guulaha iyo isdaba joogga ay gaadhayaan. Intaas waa intaas. Waxaa kaloo la ii sheegay oo warkan Abruca ka helaya, waxaa kamid nin la yidhaahdo Cornel Maxamed Nuur Diiriye, oo nin Habar Yoonisa, raggii Khamiistii dhaawac culus kasoo gaaray dagaalkii Laascaanood ayaa hadda geeriyooday. Ilaahay uma naxariisto, waa khawaarijta weeye. Saraakiisha hadda dhintay argagixisada SNM tiro dhowr iyo 40 bay kusii dhow yihiin tan iyo markuu dagaalku bilowday. Marka dadku waxay isweydiinayaan, maxay saraakiishu u dhimanayaan? Waxaan rabaa dadka inaan gaarsiiyo, dadku waxay u dhimanayaan waxa weeye waa hal qodob: saraakiishu, ciidanku moral ma haysto. Maadaama ciidankuusan moral hayn, waa inuu sarkaalku ka hormaraa si uu askarigu u moral u helo. Taas weeye qodobka in la fahmo weeye, saraakiishu ay xabadaha ugu badan ay ugu dhimanayaan. Ilaahay uma naxariisto, cadaab bay hurdaan, dal iyo dhul iyo deegaan aanay lahayn bay kusoo duuleen. Insha Allahu tacaala wayna soconaysaa haddii Eebba idmo. Maalmaha soo socdana, waqti aan fogeyn, insha Allahu tacaala dagaalka waynu soo gabagabayn doonaa, waynu soo afjaraynaa cadowga iyo khawaarijta. Dadaalo fiican baa socda. Ismada golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo waxay maanta soo saareen warbixin oo ay ku sheegeen in guddidii 45-ka xubnood la ansixiyey, saacadaha soo socdana lagu dhawaaqi doono, la dhaarin doono. Guddidaasi waxay qeyb ka ahayd shirkigii 6dii February lagu soo gabagabeeyey Laascaanood. Tanii markuu dagaalku bilowday ee dadkani ay ku go-aansadeen inay dowladda dhexe Soomaaliya hoos tagaan, ay toos u hoos tagaan, inaysan SNM ka mid ahayn, dhulkooda iyo dalkoodana ay u tashadeen. Waxaa la isla afgartay in maamul la dhiso SSC Khaatumo ah, 45 xubnooda, Dhulbahantay iyo Faqashiniya ee Gabooye. Go-aanka iyadoo la fulinayo, muddo badanna la tashi badan qeybaha kala duwan bulshadu ay sameynaysay, waxay suurtagal noqotay.
In ay maanta ay isimadu ay warbaahinta u sheegaan in guddidaa lagu dhawaaqayo, ansixinteediina ay dhammaatay. Waa guul usoo hoyatay dadka reer Sool iyo Sanaage Cayn. Laba qodob baa faa'iida inoogu jirta oo runtii laga faa'iidayaa. Labada qodob waa kow, dhulkan marka hore adduunku wuxuu waxa weeye haddii alla ku ugu qornaa ama lagu shaabadeeyey inuu yahay dhul laysku haysto, dispute area baa ku qornaa maapka, dhul laysku haysto. Arrintaas meesha way ka baxaysaa. Dhulkan in SSC Khaatumo leedahay ayaa lagu qoraya, booskaasna bedeli doonta. Deeqihii iyo caawimadii haddii alla ku yahay dadka reer Sool iyo Sanaag Cayn muddadii 30-ka sane ahayd ka maqnaana waxaa la geynayaa oo lagu wareejinaya guddidaas. Arrinta saddexaad, arrinta labaad, ciidamada iyo saraakiisha. Hadday jirto dhaliil saraakiisha ciidamada la dhaliilayo, waxay la tahay guddidan wax badan bay ka bedeli doonaan. Waana shaqada ugu horeysa ee u taala nidaamka ciidanka in la dhiso oo runtii la ilaaliyo hanaanka dowladnimo iyo systemka. Waa guddi qaab dowladeed u shaqeyn doonta, guddoomiye yeelan doontaa, guddoomiye ku-xigeen, adigu iska madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, xogayaal kala duwan bay yeelan doontaa. Waxay yeelan doontaa saraakiil ciidan, waana guddida maamuli doonta dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee SSC Khaatumo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si toosa runtii ugu dhawaaqaysa aqoonsiga. Sida ay sheegtay dowladda federaalka, waxay soo codsatay inay guddidaasi ay markaasi lagu dhawaaqo si ay mashaariicda iyo ay markaasi u geeyaan. Taasna waa taa. Guddidaasi hal qodob haddii ay raacaan way guuleysanayaan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala qodobkaasna inay mar walba abbaaraan. Waa kow, inay raacaan wadadii guddidii ka horeysay ee 33da xubnood oo mayl adkaa oo qadiyad adkaa oo la iibsan kari waayey oo dhaqaalo waxa wey haddii la ku yahay la duldhigay malaayiin kun oo dollara, laakiin diiday arrintaas. Ilaa hadda raggaan hayo liiska magacyadooda ee guddiyada lasoo xulay waa dad xula oo aqoon-yahanaa oo wax bartay oo runtii wax badan deegaankeena ka bedeli doona. Marka xiliyadan oo kale dagaal lagu jirana in mowqifka la adkeeyo iyo mabaadida waa muhiim weeye. Waxaa dadkan u dhimanayaan maxay tahay horta? Dadkan waxay u dhimanayaan kow, dalkooda dhulkooda inuu xor ahaado. Secondly, inay maamul iyo state iyaga u madax banaan ay helaan. That's good point. Taas weeye qodobka ugu muhiimsan insha Allahu tacaala. Guddidaas waa lagu dhawaaqay saacadaha soo socota, waa la dhaarin doonaa, waana soo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala. Intaasna waa intaas. Qodobkayga daba ugu dambeeya, walaalayaal, waxaan rabaa inaad share garaysaan oo meel dheer muuqaalka gaarsiisaan. Waxaan rabaa arrin samafalo weeye oo runta halgankana qeyb ka ah. Wiil yar magaciisa la yidhaahdo Mawliid Cabdiqani Maxamed Xasan, waxaa la ii sheegay inuu 5 bilood jiro. Hooyadii hadda 5 bilood buu jiraa, bisha lixaad buu hadda gelayaa. Hooyadii waxay ku geeriyootay, waxay ka mid ahayd shuhadadii ku geeriyootay Laascaanood, dadkii madaafiicda lala dhacay ayuu ahaa. Wiilkaa yar ee Mawlid Cabdiqani Maxamed Xasan waa wiil yar oo 5 bilood jira, shantii bilood buu jiraa. Hooyadii waa ay geeriyootay, shuhadadii meesha ku dhimatay ayay ka mid tahay. Wiilkaa yar markuu wuxuu ku dhashay buro, burada uu ku dhashay muuqaalka waad aragtaan dabcan. Madaxiibaa waxaa galay biyo iyo buro, marka wuxuu u baahan yahay xaalad caafimaad. Cisbitaallo badan baa la geeyey, waxaa la meelaan Addis Ababa ahayn wax lagama qaban karo. Waxaa lay sheegay wiilkaa yar in cisbitaallo badan la geeyey, la isku dayay in xaaladiisa wax laga qabto. Waa rajay. Hooyadii waxay ka mid tahay shuhadadii Laascaanood ku geeriyootay ee madaafiic lala dhacay. Aabihii waxaa la yidhaahdaa Cabdiqani Maxamed Xasan, waa qalasyada iyo mujaahidiinta difaaca ugu jira inay dalkan iyo dhulkan ay xoreeyaan. Waxaa iminka gacanta ku haysa oo aan xiriir kala duwan la sameeyey eedadii Istaahil Maxamed Xasan oo gacanta ku haysa. Wiilkaa yar waa rajay, waa saqiir, waa dhiban yahay. Wuxuu maanta u baahan yahay oo hiil iyo gaashaan iyo garabba u ah waa inaga weeye. Hooyadii waxay u dhimatay, u geeriyootay, waxa weye waa inaga darteen weeye, dadkii la xasuuqay.
Madaafiic lala dhacay ayay ka mid tahay. Waxaa lay sheegay dhacdada markay dhacayso oo hooyadii ay geeriyoonayso inay isaga naaska siinaysay, kadibna xabad dhashiikaa uu madaxa kaga dhacay iyadoo gurigeeda ku jira. Waa qoryihii lala dhacayay magaalada ayay ka mid ahayd markii magaalada laga saaray argagixisada jabhadda SNM. In yar cisbitaalka la geeyey, wax kooban ayay nooleen, muddo kooban oo saacadaa. Marka wiilkaasi wuxuu u baahan yahay garab iyo gaashaan inuu noqono, inaynu xaaladiisa caafimaad aynu daryeello oo aynu caawino. Xaalad dagaal baynu ku jirnaa inagu, dabcan waa ognahay oo dadka culaysyo badan baa saaran, laakiin waxaan u baahana dadku waa muxsiniin, khayr iyo xasanaad iyo ajar baynu ka helaynaa in wiilkaa la caawiyo oo lala xiriiro. Oo weliba waxaan codsanayaa, almost lacagta hadda uu baahan yahay waa ilaa $10,000 meelahaas. Wiilkaa rajayda ah, hooyadii ay u geeriyootay difaaca dhulkeena iyo dadka iyo dalkeena, inaynu caawino. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ajar iyo xasanaad inoogu qoraya, iyadoo ayna qeyb ka tahay halganka iyo cibaadeysiga. Wiilkaa rajaygaa cid kale ma laha, inagu ina leeyahay. Dabcan dee haddii xaaladuhu sidan ay ka duwanaan lahaayeen, xaaladdu degnaan lahayd oo aan culayskan badan ee hadda ina saaran ee dagaalka aanu jiri lahayn, ma aysan suurto gasheen in waxaweye halkan aan kusoo bandhigno. Laakiin culeysyada kala duwan ee jira awgii ayaan sababtay dad badan oo muxsiniina oo runtii Daarood iyo ummadda Soomaaliyeedba ayaa jira oo raba inay wax sadaqaystaan. Marka dadku dee adduunkii waxa weye communicationka casriga haddeer adduunka ka shaqeeya koob weeye, oo halkaasa dadka kule fariimaha iyo codsiyada loogu gudbiyaa. Waxaan codsanayaa haddaba inaan hawshaa idiin diro oo aad ka qayb qaataan. Taleefonka aan halkaa kusoo qoray waa taleefonka gabadha gacanta ku haysa ee la yidhaahdo Istaahil Maxamed Xasan, waa eedadii. Dabcan haddeer waxay ku sugan yihiin Hargeysa. Waxaa la yidhi meel Addis Ababa ahayn wax lagagama qaban karo, gabadhaasa haysa xaaladiisa, waana saqiir wey, waa ilmo yar wey, waa 5 bilood, hadda 6 bilood galayaan. Madaxiisa waad aragteen, biyaa dul fadhiya, waa xaalad adag buu dabcan ku jiraa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa in gabadha inaad la xidhiidhaan, caawisaan insha Allahu tacaala, oo qof kasta wuxuu bixsado maalinta qiyaama ayuu helaya. Qof kastana ogow, halganka ku jira qeyb bay ka tahay hawshani oo cibaadada ka tahay, waayo hooyadii isagoo naaska ay siinayso, bal naftaada kasoo qaada, hooyadaa ayo naaska ku siinaysa adigoo 5 bilood jira, haddii hooyadaa geeriyooto, weliba marka hooyadii ay naaska siinayso 3 bilood buu jira meelaha saan filayo oo inta uu ka yaraa, naftaada kasoo qaad, xaalad adag wey dabcan. Istaahil Maxamed Xasan telefonkeedu waxa weeye waa 252 waa 633496460. Aan ku celiyo: 252-633496460. Waxaa ku qoran Istaahil Maxamed Xasan, saadka magacaasa ugu qoran. Waxaan codsanayaa qof kasta inuu ugu dhaqsaha, sida ugu dhaqsaha badan uu la xiriiro, inuu lacag gaarsiiyo. Liiska iyo magacyadana kolley iyadaa iisoo gudbin doonta insha Allahu tacaala. Walaalayaalow, aynu caawino, aynu garab iyo gaashaan u noqono insha Allahu tacaala. Intaas waa idinka codsi. Meel kasta ood joogtaan isgaarsiiya. Waxa weeye haddii Alla kuuraya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu sheegay ummadaydu markay isku naxariisato buu yidhi, baana ummadda u naxariistaa. Markaas cidduu sugaya waa innaga, weliba isbeshal reerka aynu kasoo jeedno si gaara cidda uu sugayo waa innaga weeye. Marka insha Allah hala gaarsiiyo, halala xiriiro gabadhaasi, deg deg haloola xiriiro. Waxa la sugaya ma aha 2 maalmood iyo 5 maalmood iyo 7 maalmood ma aha, waa xaalad deg dega wey, waa emergency weye. Waqtigaan kula hadlay iminka la xiriir, saadkeeda Istaahil Maxamed Xasan baa ugu qoran, waa nambarka. Ilaahay khayr iyo ajanaad hayda siiyo insha Allah. Waana waa idiinsoo ducoonaya dabcan, intii ka filcisana waa laysoo gudbin doonaa magacyadooda, halkan aan ka baahin doonaa insha Allahu tacaala. Intaasaan idinka codsaday. Weli arrin samafala intaan halkan ku jiray meesha ma soo dhigin, laakiin waan qaadan waayey, waan u dul qaadan kari waayey wiilkaa yar markaan arkay xaaladda uu ku sugan yahay. Khayr badan baa idin rajinaya insha Allahu tacaala. La xiriira hadda Istaahil. Asalaamu calaykum. Xagga cadowga waxaa lai sheegay inuu ku dhaawacmay taliyihii waxaa weye Doolaal ee Arabka ahaa, oo ninkan iga dambeeye weeye. Ninkaasi waa dhaawac culus sida la ii sheegay. Waa hal qodob, saraakiishu, ciidanku moral ma haysto.
Maadaama ciidankuusan moral hayn, waa inuu sarkaalku ka hormaraa si uu askarigu u moral u helo. Taas weeye qodobka in la fahmo weeye. Saraakiishu ay xabadaha ugu badan ay ugu dhimanayaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal, halkani waa Cabaas Madani. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan. Dhowr qodob oo muhiim ayaan caawa ka warbixin doonaa insha Allah. Hoobiyaal maanta la isku garaacay oo dabcan labada ciidan ay isweydaarsadeen, khasaarihii halkaasi ka dhashay xagga cadowga, iyo guddidii 45-ka xubnood oo la ansixiyey, goorta lagu dhawaaqi doono, maxay qaban doonaan guddidaasi, yay bedeli doonaan, taasna waan carabaabi doonaa insha Allah wixii aan ka ogahay. Arrinta saddexaad, waxaan rabaa qodob muhiima oo aan doonayo inaad isgaarsiisaan ayaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Qof kastoo muuqaalka daawanayo caawa, waxaan si gooniya idinka codsanayaa, Ilaahay baa idinku dheersheeyey, muuqaalkan aad sii shargaraysaan, muuqaalkan aad dhamaysataan insha Allahu tacaala. Waa qodob muhiima, ajar iyo xasanaad aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala, halgankana qeybka haddii ay baydno. Ugu horantii, dabcan doraada ayaa dagaalkii ugu dambeeyey dhacay Khamiistii lasoo dhaafay 18-ka. Waa annaga ka warbixinay dabcan khasaaraha iyo halkale kala joogo, jabkii cadowga iyo argagixisada SNM la gaarsiiyey, guulaha ay ciidankeenu iyo guusha ay ciidankeenu gaadheen. Shalay wax dagaal ah dhacay ma jirto. Dabcan waa laisu diyaar garoobayey. Maanta lamid, inkastoo maanta gelinka hore maraafiic waaweyn la isu adeegsaday, hoobiyaal badan la isku garaacay. Haddii Alla kuuran yahay, dhanka galbeedka iyo barigaba waxaa ka dhacay dabcan maraafiic oo dhaawacyo waa jiraan. Xagga cadowga waxaa laga sheegay inuu ku dhaawacmay taliyihii waxaa weye Doolaal ee Arabka ahaa, oo ninkan iga dambeeye weeye. Ninkaasi waa dhaawac culus sida la ii sheegay, waa raggii ku dhaawacmay maraafiicda ciidankeenu maanta ay ku ridayeen cadowga. Dabcan maraafiicdaasi waxay burbur weyn ay runtii gaarsiiyeen fadhiisimaha ciidamada jabhadda argagixisada SNM. Marka runtii waa hambalyeynaya ciidanka SSC guulaha iyo isdaba joogga ay gaarayaan. Intaas waa intaas. Waxaa kaloo la ii sheegay oo warkan Abruca ka helaya, waxaa kamid nin la yidhaahdo Cornel Maxamed Nuur Diiriye, oo nin Habar Yoonisa, raggii Khamiistii dhaawac culus kasoo gaaray dagaalkii Laascaanood ayaa hadda geeriyooday. Ilaahay uma naxariisto, waa khawaarijta weeye. Saraakiisha hadda dhintay argagixisada SNM tiro dhowr iyo 40 bay kusii dhow yihiin tan iyo markuu dagaalku bilowday. Marka dadku waxay isweydiinayaan, maxay saraakiishu u dhimanayaan? Waxaan rabaa dadka inaan gaarsiiyo, dadku waxay u dhimanayaan waxa weeye waa hal qodob: saraakiishu, ciidanku moral ma haysto. Maadaama ciidankuusan moral hayn, waa inuu sarkaalku ka hormaraa si uu askarigu u moral u helo. Taas weeye qodobka in la fahmo weeye. Saraakiishu ay xabadaha ugu badan ay ugu dhimanayaan. Ilaahay uma naxariisto, cadaab bay hurdaan, dal iyo dhul iyo deegaan aanay lahayn bay kusoo duuleen. Insha Allahu tacaala wayna soconaysaa haddii Eebba idmo. Maalmaha soo socdana, waqti aan fogeyn, insha Allahu tacaala dagaalka waynu soo gabagabayn doonaa, waynu soo afjaraynaa cadowga iyo khawaarijta. Dadaalo fiican baa socda. Ismada golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo waxay maanta soo saareen warbixin oo ay ku sheegeen in guddidii 45-ka xubnood la ansixiyey, saacadaha soo socdana lagu dhawaaqi doono, la dhaarin doono. Guddidaasi waxay qeyb ka ahayd shirkigii 6dii February lagu soo gabagabeeyey Laascaanood ee tanii markuu dagaalku bilowday ee dadkani ay ku go-aansadeen inay dowladda dhexe Soomaaliya hoos tagaan, ay toos u hoos tagaan, inaysan SNM ka mid ahayn, dhulkooda iyo dalkoodana ay u tashadeen. Waxaa la isla afgartay in maamul la dhiso SSC Khaatumo ah, 45 xubnooda, Dhulbahantay iyo Fiqishiniya ee Gabooye. Go-aanka iyadoo la fulinayo, muddo badanna la tashi badan qeybaha kala duwan bulshadu ay sameynaysay, waxay suurtagal noqotay in ay maanta ay samadu ay warbaahinta u sheegaan in guddidaa lagu dhawaaqayo, ansixinteediina ay dhammaatay. Waa guul usoo hoyatay dadka reer Sool iyo Sanaage Cayn. Laba qodob baa faa'iida inoogu jirta.
Oo runtii laga faa'iidayaa. Labada qodob waa: kow, dhulkan marka hore adduunku wuxuu waxa weeye haddii Alla ku ugu qornaa ama lagu shaabadeeyey inuu yahay dhul laysku haysto, dispute area baa ku qornaa maapka, dhul laysku haysto. Arrintaas meesha way ka baxaysaa. Dhulkan in SSC Khaatumo leedahay ayaa lagu qoraya, booskaasna bedeli doonta. Deeqihii iyo caawimadii haddii Alla ku yahay dadka reer Sool Sanaag Cayn muddadii 30-ka sane ahayd ka maqnaana waxaa la geynayaa oo lagu wareejinaya guddidaas. Arrinta saddexaad, arrinta labaad, ciidamada iyo saraakiisha. Hadday jirto dhaliil saraakiisha ciidamada la dhaliilayo, waxay la tahay guddidan wax badan bay ka bedeli doonaan. Waana shaqada ugu horeysa ee u taala nidaamka ciidanka in la dhiso oo runtii la ilaaliyo hanaanka dowladnimo iyo systemka. Waa guddi qaab dowladeed u shaqeyn doonta, guddoomiye yeelan doontaa, guddoomiye ku-xigeen, adigo iska madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, xogayaal kala duwan bay yeelan doontaa. Waxay yeelan doontaa saraakiil ciidan, waana guddida maamuli doonta dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee SSC Khaatumo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si toosa runtii ugu dhawaaqaysa aqoonsiga. Sida ay sheegtay dowladda federaalka, waxay soo codsatay inay guddidaasi ay markaasi lagu dhawaaqo si ay mashaariicda iyo ay markaasi u geeyaan. Taasna waa taa. Guddidaasi hal qodob haddii ay raacaan way guuleysanayaan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala qodobkaasna inay mar walba abbaaraan. Waa kow, inay raacaan wadadii guddidii ka horeysay ee 33da xubnood oo mayl adkaa oo qadiyad adkaa oo la iibsan kari waayey oo dhaqaalo waxa wey haddii la kuleeyahay la duldhigay malaayiin kun oo dollara, laakiin diiday arrintaas. Ilaa hadda raggaan hayo liiska magacyadooda ee guddiyada lasoo xulay waa dad xula oo aqoon-yahanaa oo wax bartay oo runtii wax badan deegaankeena ka bedeli doona. Marka xiliyadan oo kale dagaal lagu jirana, in mowqifka la adkeeyo iyo mabaadida waa muhiim weeye. Waxaa dadkan u dhimanayaan maxay tahay horta? Dadkan waxay u dhimanayaan kow, dalkooda dhulkooda inuu xor ahaado. Secondly, inay maamul iyo state iyaga u madax banaan ay helaan. That's good point. Taas weeye qodobka ugu muhiimsan insha Allahu tacaala. Guddidaas waa lagu dhawaaqay saacadaha soo socota, waa la dhaarin doonaa, waana soo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala. Intaasna waa intaas. Qodobkeyga daba ugu dambeeya, walaalayaal, waxaan rabaa inaad share garaysaan oo meel dheer muuqaalka gaarsiisaan. Waxaan rabaa arrin samafala weeye oo runta halgankana qeyb ka ah. Wiil yar magaciisa la yidhaahdo Mawliid Cabdiqani Maxamed Xasan, waxaa la ii sheegay inuu 5 bilood jiro. Hooyadii hadda 5 bilood buu jiraa, bisha lixaad buu hadda gelayaa. Hooyadii waxay ku geeriyootay, waxay ka mid ahayd shuhadadii ku geeriyootay Laascaanood, dadkii madaafiicda lala dhacay ayuu ahaa. Wiilkaa yar ee Mawlid Cabdiqani Maxamed Xasan waa wiil yar oo 5 bilood jira, shantii bilood buu jiraa. Hooyadii waa ay geeriyootay, shuhadadii meesha ku dhimatay ayay ka mid tahay. Wiilkaa yar markuu wuxuu ku dhashay buro, burada uu ku dhashay muuqaalka waad aragtaan dabcan. Madaxiibaa waxaa galay biyo iyo buro, marka wuxuu u baahan yahay xaalad caafimaad. Cisbitaallo badan baa la geeyey, waxaa la meelaan Addis Ababa ahayn wax lagama qaban karo. Waxaa lay sheegay wiilkaa yar in cisbitaallo badan la geeyey, la isku dayay in xaaladiisa wax laga qabto. Waa rajay. Hooyadii waxay ka mid tahay shuhadadii Laascaanood ku geeriyootay ee madaafiic lala dhacay. Aabihii waxaa la yidhaahdaa Cabdiqani Maxamed Xasan, waa qalasyada iyo mujaahidiinta difaaca ugu jira inay dalkan iyo dhulkan ay xoreeyaan. Waxaa iminka gacanta ku haysa oo aan xiriir kala duwan la sameeyey eedadii Istaahil Maxamed Xasan oo gacanta ku haysa. Wiilkaa yar waa rajay, waa saqiir, waa dhiban yahay. Wuxuu maanta u baahan yahay oo hiil iyo gaashaan iyo garabba u ah waa inaga weeye. Hooyadii waxay u dhimatay, u geeriyootay, waxa weye waa inaga darteen weeye. Dadkii la xasuuqay ee madaafiici lala dhacay ayay ka mid tahay. Waxaa lay sheegay dhacdada markay dhacayso oo hooyadii ay geeriyoonayso inay isaga naaska siinaysay, kadibna xabad dhashiikaa uu madaxa kaga dhacay iyadoo gurigeeda ku jira. Waa qoryihii lala dhacayay magaalada ayay ka mid ahayd markii magaalada laga saaray Argagixisada jabhadda SNM. In yar cisbitaalka la geeyey, wax kooban ayay nooleen, muddo kooban oo saacadaa. Marka wiilkaasi wuxuu u baahan yahay garab iyo gaashaan inuu noqono, inaynu xaaladiisa caafimaad aynu daryeello oo aynu caawino. Xaalad dagaal baynu ku jirnaa inagu, dabcan waa ognahay oo dadka culaysyo badan baa saaran, laakiin waxaan u baahanna, dadku waa muxsiniin, khayr iyo xasanaad iyo ajar baynu ka helaynaa in wiilkaa la caawiyo oo lala xiriiro. Oo weliba waxaan codsanayaa, almost lacagta hadda uu baahan yahay waa ilaa $10,000 meelahaas. Wiilkaa rajayda ah, hooyadii ay u geeriyootay difaaca dhulkeena iyo dadka iyo dalkeena, inaynu caawino. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ajar iyo xasanaad inoogu qoraya, iyadoo ayna qeyb ka tahay halganka iyo cibaadeysiga. Wiilkaa rajaygaa cid kale ma laha, inagu ina leeyahay. Dabcan dee haddii xaaladuhu sidan ay ka duwanaan lahaayeen, xaaladu deganaan lahayd oo aan culayskan badan ee hadda ina saaran ee dagaalka aanu jiri lahayn, ma aysan suurto gasheen in waxaweye halkan aan kusoo bandhigno. Laakiin culeysyada kala duwan ee jira awgii ayaan sababtay dad badan oo muxsiniina oo runtii Daarood iyo ummadda Soomaaliyeedba ayaa jira oo raba inay wax sadaqaystaan. Marka dadku dee adduunkii waxa weye communicationka casriga haddeer adduunka ka shaqeeya koob weeye, oo halkaasa dadka kule fariimaha iyo codsiyada loogu gudbiyaa. Waxaan codsanayaa haddaba inaan hawshaa idiin diro oo aad ka qayb qaataan. Taleefonka aan halkaa kusoo qoray waa taleefonka gabadha gacanta ku haysa ee la yidhaahdo Istaahil Maxamed Xasan, waa eedadii. Dabcan haddeer waxay ku sugan yihiin Hargeysa. Waxaa la yidhi meena Addis Ababa ahayn wax lagagama qaban karo. Gabadhaasaa haysa xaaladiisa, waana saqiir wey, waa ilmo yar wey, waa 5 bilood, hadda 6 bilood gelayaan. Madaxiisa waad aragteen, biyaa dul fadhiya, waa xaalad adag buu dabcan ku jiraa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa in gabadha inaad la xidhiidhaan, caawisaan insha Allahu tacaala, oo qof kasta wuxuu bixsado maalinta qiyaama ayuu helaya. Qof kastana ogow, halkan ku jira qeyb bay ka tahay hawshani oo cibaadada ka tahay, waayo hooyadii isagoo naaska ay siinayso, bal naftaada kasoo qaada, hooyada ayo naaska ku siinaysa adigoo 5 bilood jira, haddii hooyadaa geeriyooto, haddii hooyadaa ay geeriyooto, weliba marka hooyadii ay naaska siinayso 3 bilood buu jira meelaha saan filayo oo inta uu ka yaraa, naftaada kasoo qaad, xaalad adag wey. Dabcan Istaahil Maxamed Xasan telefonkeedu waxa weeye waa 252 waa 633496460. Aan ku celiyo: 252 633496460. Waxaa ku qoran Istaahil Maxamed Xasan, saadka magacaasa ugu qoran. Waxaan codsanayaa qof kasta inuu ugu dhaqsaha, sida ugu dhaqsaha badan uu la xiriiro, inuu lacag gaarsiiyo. Liiska iyo magacyadana kolley iyada iisoo gudbin doonta insha Allahu tacaala. Walaalayaalow, aynu caawino, aynu garab iyo gaashaan u noqono insha Allahu tacaala. Intaas waa idinka codsi. Meel kasta oo joogtaan isgaarsiiya. Waxa weeye haddii Alla kuuraya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu sheegay ummadaydu markay isku naxariisato buu yidhi, baana ummadda u naxariistaa. Markaas cidduu sugaya waa innaga, weliba especially reerka aynu kasoo jeedno si gaara cidda uu sugayo waa inaga weeye. Marka insha Allah hala gaarsiiyo, halala xiriiro gabadhaasi, deg deg haloola xiriiro. Waxaa la sugaya ma aha 2 maalmood iyo 5 maalmood iyo 7 maalmood ma aha, waa xaalad deg dega wey, waa emergency weye. Waqtigaan kula hadlay iminka la xiriir. Saadkeeda Istaahil Maxamed Xasan baa ugu qoran, waa nambarka. Ilaahay khayr iyo ajanaad hayda siiyo insha Allah. Waa anagoo idiinsoo ducoonaya. Dabcan intii ka filcisana waa laysoo gudbin doonaa magacyadooda, halkan aan ka baahin doonaa insha Allahu tacaala. Intaasaan idinka codsaday. Weli arrin samafala intaan halkan ku jiray meesha ma soo dhigin, laakiin waan qaadan waayey, waan u dul qaadan kari waayey wiilkaa yar markaan arkay xaaladda uu ku sugan yahay. Khayr badan baa idin rajinaya insha Allahu tacaala. La xiriira hadda Istaahil. Asalaamu calaykum. Xagga cadowga waxaa lai sheegay inuu ku dhaawacmay taliyihii waxaa weye Doolaal ee Arabka ahaa, oo ninkan iga dambeeye weeye. Ninkaasi waa dhaawac culus sida la ii sheegay. Waa hal qodob: saraakiishu, ciidanku moral ma haysto. Maadaama ciidankuusan moral hayn, waa inuu sarkaalku ka hormaraa si uu askarigu uu moral u helo. Taas weeye qodobka in la fahmo weeye. Saraakiishu ay xabadaha ugu badan ay ugu dhimanayaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal, halkani waa Cabaas Madani. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan. Dhowr qodob oo muhiim ayaan caawa ka warbixin doonaa insha Allah. Hoobiyaal maanta la isku garaacay oo dabcan labada ciidan ay isweydaarsadeen, khasaarihii halkaasi ka dhashay xagga cadowga, iyo guddidii 45-ka xubnood oo la ansixiyey goorta lagu dhawaaqi doono, maxay qaban doonaan guddidaasi, yay bedeli doonaan, taasna waan carabaabi doonaa insha Allah wixii aan ka ogahay. Arrinta saddexaad, waxaan rabaa qodob muhiima oo aan doonayo inaad isgaarsiisaan ayaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Qof kastoo muuqaalka daawanaya caawa, waxaan si gooniya idinka codsanayaa, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, muuqaalkan aad sii share garaysaan, muuqaalkan aad dhamaysataan insha Allahu tacaala. Waa qodob muhiima, ajar iyo xasanaad aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala, halgankana qeybka haddii ay baydno. Ugu horantii, dabcan doraad ayaa dagaalkii ugu dambeeyey dhacay, Khamiistii lasoo dhaafay 18-ka. Waa annaga ka warbixinay dabcan khasaaraha iyo halkale kala joogo, jabkii cadowga iyo argagixisada SNM la gaarsiiyey, guulaha ay ciidankeenu iyo guusha ay ciidankeenu gaadheen. Shalay wax dagaal ah dhacay ma jirto. Dabcan waa la isu diyaar garoobayey. Maanta lamid, inkastoo maanta gelinka hore maraafiic waaweyn la isu adeegsaday, hoobiyaal badan la isku garaacay. Haddii Alla kuuran yahay, dhanka galbeedka iyo barigaba waxaa ka dhacay dabcan maraafiic oo dhaawacyo waa jiraan. Xagga cadowga waxaa laga sheegay inuu ku dhaawacmay taliyihii waxaa weye Doolaal ee Arabka ahaa, oo ninkan iga dambeeye weeye. Ninkaasi waa dhaawac culus sida la ii sheegay, waa raggii ku dhaawacmay maraafiicda ciidankeenu maanta ay ku ridayeen cadowga. Dabcan maraafiicdaasi waxay burbur weyn ay runtii gaarsiiyeen fadhiisimaha ciidamada jabhadda argagixisada SNM. Marka runtii waa hambalyeynaya ciidanka SSC guulaha iyo isdaba joogga ay gaadhayaan. Intaas waa intaas. Waxaa kaloo la ii sheegay oo warkan Abruca ka helaya, waxaa kamid nin la yidhaahdo Cornel Maxamed Nuur Diiriye, oo nin Habar Yoonisa, raggii Khamiistii dhaawac culus kasoo gaaray dagaalkii Laascaanood ayaa hadda geeriyooday. Ilaahay uma naxariisto, waa khawaarijta weeye. Saraakiisha hadda dhintay argagixisada SNM tiro dhowr iyo 40 bay kusii dhow yihiin tan iyo markuu dagaalku bilowday. Marka dadku waxay isweydiinayaan, maxay saraakiishu u dhimanayaan? Waxaan rabaa dadka inaan gaarsiiyo, dadku waxay u dhimanayaan waxa weeye waa hal qodob: saraakiishu, ciidanku moral ma haysto. Maadaama ciidankuusan moral hayn, waa inuu sarkaalku ka hormaraa si uu askarigu u moral u helo. Taas weeye qodobka in la fahmo weeye. Saraakiishu ay xabadaha ugu badan ay ugu dhimanayaan. Ilaahay uma naxariisto, cadaab bay hurdaan, dal iyo dhul iyo deegaan aanay lahayn bay kusoo duuleen. Insha Allahu tacaala wayna soconaysaa haddii Eebba idmo. Maalmaha soo socdana, waqti aan fogeen, insha Allahu tacaala dagaalka waynu soo gabagabeyn doonaa, waynu soo afjaraynaa cadowga iyo khawaarijta. Dadaalo fiican baa socda. Ismada golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo waxay maanta soo saareen warbixin oo ay ku sheegeen in guddidii 45-ka xubnood la ansixiyey, saacadaha soo socdana lagu dhawaaqi doono, la dhaarin doono. Guddidaasi waxay qeyb ka ahayd shirkigii 6dii February lagu soo gabagabeeyey Laascaanood ee tanii markuu dagaalku bilowday ee dadkani ay ku go-aansadeen inay dowladda dhexe Soomaaliya hoos tagaan, ay toos u hoos tagaan, inaysan SNM ka mid ahayn, dhulkooda iyo dalkoodana ay u tashadeen. Waxaa la isla afgartay in maamul la dhiso SSC Khaatumo ah, 45 xubnooda, Dhulbahantay iyo Fiqishiniya ee Gabooye. Go-aanka iyadoo la fulinayo, muddo badanna la tashi badan qeybaha kala duwan bulshadu ay sameyneysay,